رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii qisooyinkii ambiyada, wararka dhammaarsidayaasha. Qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam ayaynu ku dhex jirnay. Runtii qiso aad iyo aad u cajiiba. Xalqadeedii saddexaad baynu hadda ku jirnaa. Aynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynu soo afxidhno biidn Illahi tabaaraka watacaala. Runtii qiso aad iyo aad u layaab badan le weeyaan qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, faa'iidooyin iyo cibrooyin fara badanna lagala bixi karo. Laakiin waxaynu isku daynaa insha Allah si fawaa'id koob kooban insha Allah inaynu kala baxno, aynu kala qaadano, waxa weeye qisada aynu ka qaadano si ay munaasib ugu noqoto barnaamijka aynu ku jirnay iska kooban ee wararka dhammaarsidayaasha. Faa'iidada 11aad, qisada Nabi Yuusuf alayhi salatu wasalam, waxaynu ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah in yacni raggu ay ka digtoonaadaan dumarka ajnabiga ka ah ee maxramka aan u ahayn inay la khaali noqdaan ama ay la khalwoodaan. Oo qisada Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam, markii gurigii boqorkii Masar uu ku sugnaa, boqorkii Masar gurigiisii markii uu ku sugnaa, waa tii wax weeyaan yani gabadhii dee ay doontay xumaantii, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi. Ilahi subxana wataala wuxuu yihi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka qaala macaada Allah. Marka xumaanta in lagu fikro maxaa keenay? Alkhalwa, guriga inaan cid kale inaanay joogin oo isla khaali noqdeen. Nabigeena waa ka digay calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadukhuula cala annisaa, ka digtoonaada in waxa weye dumarka aad u gashaan. Markaasa waxa weeyaan saxaabada qaarkood ay dhahay: ara'ayta yaa rasuul Allah alxamu, dumaashiga ka waran rasuulka Ilaahayow, yani waxa weeyaan in uu isaga galo gabadhii waxa weeyaan walaalkii uu qabay, inuu u geli karo oo waxa weeye guriga uu la khalwoon karo, ka waran? Markaasa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamu walmowt, dumaashigu waa geeri ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa geeri, yacni waa qof aan la tabaynin, gurigana soo geli kara, maca hada ajnabina ka ah wax weeyaan qofkii kale, dhibaatooyinna ay dhici karto halka inay ka dhacdo, ama macsi ama xumaan iyo zine iyo wixii lamid ah. Waanay dhacday runtii, qisooyin fara badan ayaa runtii aan maqlay oo barnaamijka wax weeye ku saabsan. Marka runtii walaalayaal, in aad iyo aad looga digtoonaado addukhuul cala nisaa alajnabiyaat, gabadha ajnabiga kaa ah, walaalow, gabadha ajnabiga kaa ah inaad ka dheeraato oo aanad u gelin oo aanad la khaali noqon ayaa Ilahay tabaraka watacaala uu ku saaray, uu kugu faral yeelay, uu kugu waajibiyey subxaanahu watacaala. Faa'iidada 12aad waxaynu ka faa'iidaysanaa, walaalayaal, in ikhlaaska iyo iimaanka wanaagsana qofka qalbigiisa ku jiraa inuu u diidi karo qofka waxa weye xumaanta iyo macsida. Oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, markii Ilaahay tabaaraka watacaala uu tilmaamay in Ilaahay xumaantii Ilahay tabaaraka watacaala uu ka leexiyey, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa, sabab inahu min cibaadina almukhlasiin, addoommadaydii aanu xulannay ayuu ka mid yahay baa Ilahay yidhi tabaaraka watacaala. Waxaa kaloo la akhriyey inahu min cibaadina almukhlisiin, oo Ibnu Kathiir iyo Abu Camr iyo Ibnu Caamir iyo ay akhriyayaan inay kasriyaan inahu min cibaadina almukhlisiin. Marka haddii la yidhaho inahu min cibaadina almukhlisiin, yani ikhlaaskiisii ayaa wuxuu anfacay oo uu gaadhsiiyey heer ah in Ilahay tabaraka wataala xumaanta Ilahay uu ka leexiyo subxaana watacaala. 13, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa macsidu sida ay u daran tahay. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu istaagtay inuu jeel galo iyo inuu macsi sameeyo, Ilahay buu ka magan galay subxaanahu watacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Ilaahayow jeel ayaa iiga wanaagsan waxaa Ilaahay ay ugu baaqayaan oo ay ugu yeedhayaan. Marka macsida sida ay u daran tahay iyo shu'migeeda iyo dhibaatadeedu sida ay u daran tahay aynu ka qaadanayna ama aynu kala baxayna. 14, waxaynu kala baxaynaa, walaalayaal, addoonku inuu Ilahay ku xidhnaado subxaanahu watacaala, addoonku inuu Ilahay tabaaraka watacaala uu ku xidhnaado, in Ilahay tabaaraka watacaala uu baryo dhibaatooyinka ku imanaya, macaasida ku imanaysa, in Ilahay tabaraka watacaala xaggiisa uu cararo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Haddii Ilahay aanad iga leexin sharkooda iyo dhibtooda, Ilah haddii aanad iga leexin, asbu ilayhinna, xaggooda ayaan u janjeersanaya, Xaggoodan u iilanaya, waxay doonayaan baan samaynaya oo macsida ah. Asbu ilayhina, asbu ilayhina macnaheedu maaha waan asiibi doonaa, sida wax wey ragga qaarkood ay moodi karaan. Marka asbu ilayhina waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waa sabwadii iyo maylkii, yani amil ilayhina, xaggooda ayaan u iilan doonaa, wa akun min aljaahiliin. Ilahayna waa ka badbaadiyay subxana wa tacala markii Ilahay uu magan galay. 15, waxaynu kala baxaynaa, walaalayaal, qofku kamaalu lcubuudiya lillahi subxana wa tacaala, in addoonnimada qofku addoonka u yahay Ilaahay inay noqoto addoonnimo dhammaystiran fi jamiici alxaalaat. Xaaladaad ku sugan tahay barwaaqada, xaaladaad ku sugan tahay jeelka, xaaladaad ku sugan tahay wax weeyaan xaaladda barwaaqada iyo bashkeeni nimcada aad ku jirto, xaaladda ibtilaaga iyo musiibada aad ku jirto, xaaladda jeelka aad ku jirto, xaaladda aad yani xaalad kastoo aad ku sugan tahay in Ilahay tabaaraka wa tacala aad ku xidhnaato, kamaalu lcubuudiya lillahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam jeelka markuu galay Ilahay buu ku xidhnaa subxaanahu wa tacaala. Waa kii kulahaa waxa weeyaan markii waxa weeyaan ay u yimaadeen ee ay ku yidhaahdeen waxa weeyaan noo fasir riyadeeda, waa kii kulahaa waxa weeyaan inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billah. Tawxiidkii waxa Ilaahay lagu dhawaado subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn oo ugu culus waa tawxiid, waa in Ilahay subxana wa tacala la keli yeelo. Dacwo qof uu sameeyana dacwadda ugu culus ay tahay qofku inuu ku baaqo oo waqtigiisa iyo juhdigiisa qofku ku bixiyo waa dacwo ila tawxiid, waa in Ilahay subxana wa tacala la keli yeelo, Ilahay keligii la caabudo, Ilaahay nafaha lagu xidho. Markaasuu doona inuu la taliyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: yaa saaxibay sijni aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Arbaabu mutafariquuna khayr, ma rabbiyaal kala duduwan oo fara badan ayaa wanaagsan mise Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Markaasuu tilmaamay tawxiidkii: maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'a. Dacwa ila tawxiid. Marka yani in kamaal alcubuudiya lilah tabaraka wataala, qofku inuu mar kastaba addoon u ahaado Ilahi subxana wa taala fi jamiici alxaalaat, xaalad qofku ku sugan yahay dhammaystiran, xaaladaha kala duwan qofku ku sugan yahay, xaaladda barwaaqada, xaaladda nimcada, xaaladda dhibaatada, xaaladda musiibada, xaaladda kullu hada, qofku inuu addoon noqdo Ilahi subxana wa tacala, qofku mar walba Ilahay usoo noqdo, mar walba qofku inuu Ilahay usoo noqdo, Ilahay inuu ku xidhnaado subxana wa tacaala. Faa'iida 16aad, walaalayaal, waxaynu kala baxaynaa alaham falaham. Dacwadda qofka daacigu inuu dacwadiisi uu kala hormariyo shayba shay uu ka muhiimsan yahay. Labadii nin hadda jeelka kula xidhnaa markay ku idhahdeen riyada noo fasir, Nebi Yuusuf oo riyada noo fasir, wuxuu ku yidhi riyada waan idiin fasiri doonaa, laakiin wax ka sii muhiimsan baan idiin sheegi doonaa. Waa waqti ay u baahan yihiin, waa waqti ay sugayaan, waa waqti ay iyagu ay u fadhiyaan Nebi Yuusuf alayhi salatu wasalaam, waa waqti hadalkiisa ay weelaanayaan. Ti wuxuu uga faa'idaystay tawxiid, alahama falaham, Ilahay tabaraka wataala akeli yeelaan. Nebi Yuusuf alayhi salatu wasalam isagoo garanaya labada midkood in la dili doono, midkoodna inuu u shaqayn doono boqorka, ayaa haddana wuxuu doonay tawxiid horta ku dhintaan, kan dhimanaya tawxiid ku dhinto. Faa'iidada 17aad waxaynu ka faa'iidaysanaa, walaalayaal, qofku inuu ikhlaas u isticmaalo, ikhlaas dhammaystiran dacwadiisa iyo waxa uu sameynayo iyo waxa uu yani uu qabanayo iyo wax kasta iyo fal kasta oo qofku waxa weeyaan uu doonayo qofku inuu sameeyo inay ka noqoto ikhlaas Ilahay dartiis subxana wa tacala. Waxaynu kala baxaynaa yani labadii nin markuu u tarjumay riyadoodii u fasiray, midna waa la dilay, midna waxa weeyaan wuxuu noqday boqorka inuu shaqeeyo. Ka boqorka u shaqeynaya markuu sii bixi rabay waxa uu ku yiri Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: udkurnii cinda rabbik, xus rabbiga waxa markaad la joogto. Yani wuxuu jeedaa boqorkaaga markaad la joogto, yani boqorka agtiisa iga xuso. Waxaa tiraa Yuusuf yani nin wanaagsan weeyaan oo jeelka dulmi baa lagu xidhay, alla soo daayo, intaa waxa weeyaan u sheeg buu. Falabitha fi sijni bidca sinin faansaahu shaytaanu dikra rabbih, shaytaankii baa ilowsiiyey boqorkii. Markaa ma xasuusan ninkii inuu xasuusiyo. Kadib baa dabeedna riyo boqorku ku riyooday. Riyada boqorku ku riyooday, marka boqorku yidhahda riyada ii fasira, ayuu soo xasuusanayaa Nabi Yuusuf inuu riyooyinka fasiri jiray. Markaasuu odhanaya waxa weeyaan ana unabi'ukum bita'wiili faarsiluun, faarsiluunii idira, faarsiluunii nuunka aynu ku istaagno Qur'aanka, faarsiluun uu kasirsan yahay haddii la xidhiirinayo, oo faarsiluunii ayaa asal ku ahaa. Markaasuu u imanaya Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa. Mu odhan Nabi Yuusuf calayhi salatu wasalam ororda iga tag, kii miyaanad ahayn kan ku wuri wax weeyaan xus boqorka agtiisa iga sheeg sheego dadna iska kii ilaawo miyaanad ahayn? Kuma odhan, waayo mukhlis buu ah Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Bal riyadii buu u fasiray, si fiican buu ugu warramay, bal xataa wax zaa'id dheeraad ka ah riyada hadda uu sheegay oo uu ka fahmay isagu ayuu wax weeyaan uu kusii daray oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku ilhaamiyey, oo 15 sano oo soo socda mustaqbalkood ayuu uga sii warramay Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Runtii walaalayaal, faa'iida 18aad waxaynu ka faa'iidaysanaa fadliga cilmiga uu leeyahay, fadliga cilmiga uu leeyahay, oo cilmigu inuu yahay aljamaal albaatin, jamaalka wax weeye baatinka qarsoon ee qofka u qarsoon, waa fadliga uu leeyahay ay wax weeye aynu kala baxaynaa. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laba jamaal, laba qurux buu ku sifaysanaa: jamaal daahir oo muuqda oo jirkiisu inuu qurux badnaa, iyo jamaal baatin oo qarsoon oo ah waxa weeyaan yani waxyiga Ilahay tabaaraka wataala iyo cilmiga Ilahay uu baray subxaanahu watacaala. Labada jamaal ee uu watay Nabiyullaahi Ayuub, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, labada ka sii fadliga badnaa wuxuu ahaa jamaalka baatinka qarsoon ee waxyiga iyo cilmiga Ilahay tabaaraka watacaala uu baray. Waayo jamaalkiisa daahirku waa kii jeelka geliyey, laakiin jamaalkiisa baatinka qarsoon waa kii jeelka ka soo saaray oo cilmiga iyo aqoonta uu yaqaanay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaynu ku joojin doonaa.
Doonaa insha Allah tabaaraka watacaala xalqada soo socota ayanu dhammaystiri doonaa fawaa'ida. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.